Adduunku waa laba saydhoo siduu Eebbaba sheegay ee suuradaa ku tilmaamay, subaxaad garan weydo saban baa ka dambeeya uu ku saacidi doono oo sunno weeye wareega. Marna wuu ku siraayo waxaad waaya sugaysay eed samirkeeda lahayd buu saacaddaad filanaysay si kaleeto noqdaayo sanca weeye Ilaah. Marna saaad og tihiinba waxaan suuro gelayn buu Rabbi kuu sakhiraayo sooryo kaaga dhigaayo, waa siduu doonaba yeele. Waa siduu doonaba yeele. Wuxuu aadmiga siiyey ee sabankii ina dhaafiyo sulo aan la aqoonin, sawaariikhda gudbaysiyo dayaxaa samadeenna sahan baan ku tagnaayo sababtaana Allaaleh. Waxa uu dadka siiyey ee sabankii ina dhaafiyo sulo aan la aqoonin, anigoon sadrigaygiiyo sadartoonna ku koobin haddaan saydh kala eego. Timahaagi sinaayee suunniyaa dhinac joogay, bidaar aad sahal mooday sibiq bay ku gashaayee, ha yeeshee sabankeennan sancadooda la keenyo salxanyihii kugu raagay dib baa loo sarcaya. Intaasu way iga sarbeeb iyo sumaddii hadalkaygiiyo sabankaan hadda joogniyo sawirkeeda adduunyee. Haddaan saafo warkayga oo halka uu saldhigaayo sax idiinku tilmaamo. Iyadoo la saluugo oo sumcaddooda la liido oo Afrikaanku saboolahoo saxalkii weli haysto. Afrikaanku saboolahoo saxalkii weli haysto, hashaan saami u yeeshay ee saancadii nala joogiyo quwadii sabankaas iyo safkii neeta ogeyd. Quwadii sabankaas iyo safkii neeta ogeyd ee markii aynu saxeexnay subaxdii ka dambaysay Soomaalaynu midayn iyo saddexdaa maqan doon iyo salfudayd ku naqaaday. Hashii aynu ka soonnay ee iyadoon la sarriigan oo sabi caana ka maalin subaxday curanaysee uu sadkeedu dhammaaday, hashii aynu sadqaynee sibiqdaynagu dhaaftay. Hashii aynu sadqaynay ee sibiqdaynagu dhaaftay iyadoo sumaddii leh baa saaka uun la arkaayo, saatir waa mahaddi. Hashuu saynlaha aark iyo saqajaanka dhurwaagu sararaa kaga boodee dabadeed isku seegnee subaxaan uga dhaartee intaan seefta u qaatay aan seedaa kala gooyey. Hashii aanu saloolmay ee saxar aan uga dhuubtee inaan seexdo ha joogtee soorta aan cuni waaye. Inaan seexdo ha joogtee soorta aan cuni waayee, sabigii iyo dhallaanku hashii ay sugayeene ay saadaalinayeen baa iyadoo soconaysabaa saaka uun la arkaayo, saatir waa mahaddi. Hashii aanu salcaamay ee socodkeeda ku daalay ee suulashayda cagaana kabiisaanta ahaa iyo suunku ii kala gooyey. Waxay soofta dhulkaasoo seeraha mirataabo soo hanay numla'aynba iyadoo soconaysabaa saaka uun la arkaayo, saatir waa mahaddi. 30kii sannadood iyo saayidkii ina dhaafay hashii aan sawirkeed iyo sawraceeda la'aynbaa iyadoo sumaddii leh baa saaka uun la arkaayo, saatir waa mahaddi. Saatir waa mahaddiyo waa sareediyo guul iyo sadkii aynu lahayn oo si uu nooga maqnaaye. Waa sareediyo guul iyo sadkii aynu lahayn oo si uu nooga maqnaaye, kol haddaan sabadeenna soohan aan ku arkaayo haddaan soon furayaayo soorta aan cunaya. Haddaan soon furayaayo soorta aan cunayaaye, sadaal maaha warkaygiyo waxay soo tabiyeenee suuqa ay ka shubaanee waa sareediyo guul oo saaka waa la arkaay. Saaka waa la arkaaye haddaan saydh kala eego oo sanqadhaa bixi doonta saa dambaa la arkaaye sababteeda tilmaamo. Kuwii aan isku seegniyo saacufkaa la arkaayo iyo saariq baa daba jooga oo saymii buu la rabaaye. Saymii bay la rabaane saanadaad kula joogtiyo sargad dhuubanu qaata oo sarsarkaa kala raaco oo mar horay ina seegtay. Mar horay ina seegtee war hooy soohan ilaasha.